Qoysaskani barakacayaasha ah oo maantay dib ugu laabtay deegaanadoodii ayaa gaaraya ilaa 300 oo qoys oo ku jiray kaamam ku yaala nawaaxiga Ex Control Afgooye, kuwaas oo ka mid noqonaya ku dhowaad 2500 oo qoys oo toddobaadkani gudihiisa dib ugu laabtay deegaanadooda. Dadkan oo u badan haween, carruur iyo dad da' ah ayaa ku sii jeeda deegaano kala duwan oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose si ay uga faa'iidaystaan wax soo saarka dalagyada beeraha, iyadoona ay gacan ka helayaan hay-adaha gargaarka UNHCR, UN OCHA, Marsi iyo sidoo kaleeto waxgarad u istaagay abaabulka qorshayaashani la xiriira dib u celinta barakacayaasha. Suldaan Warsame Suldaan Ibraahim Caliyow Ibrow oo ka mid ah salaadiinta ku howlan dadaaladaasi ayaa u sharaxay warbaahinta qaranka sida ay u socdaan howlaha dib loogu celinayo dadkani oo muddo ku siman 3 sano ku noolaa xeryaha magaalada Muqdisho.
Marka processkan hadda socdo waa repatriation program oo dib u celinta dadka lagula celinaya guryahoodii muddo dheer joogay xerooyinkan qaxootiga, kana soo qaxay gobolada dalka dhan dhammaan, khaasatan gobolada koonfureed, kuna yimid magaalada maaragtay Muqdisho. Dowladdana qayb weyn ka qaadatay markii faminanka abaarihii maaragtay dhacayn. Dowladdana aad ay usoo dhaweysay waagaas, ilaa ay haddana ay deganaayeen xerooyinka qaxootiga. Marka waxaa la bilaabay wax pilot project la dhaho barowa ah. Markaan la hadalnay hay-adihii UN-ka, ayadoo dad badan dhibaatooyin lagala kulmay inay Xamar ka baxaan, ceelasha biyaha kasoo noqonayaan.
Dhinaca kale waxa uu sheegay inay jiraan qorshayaal hor leh oo dhammaan barakacayaasha gobollada ay ka kala yimaadeen dib loogu celinayo iyo tiradooda. Waxa uuna xusay in barnaamijka ay kaalin ku leedahay Qaramada Midoobay.
Dadkan waa dad deganaa 3 sano waddankan aad ugu dhibaataysnaa, Muqdisho deganaa 3 sano. Marka kheer Allah siiyo horta dadka reer Muqdisho aad iyo aad bay usoo dhaweeyeen dadkan. Dad loo gurmaday ahaayeen, ayagoo dhibaataysan la caawiyey, mashaakilaad badan soo maray, soo lugeynaya ilaa muddo ah, si fiicana loo soo dhaweeyey. Waxyaalo badan oo wanaagsan ay kala kulmay dadka qaarkood. Waxaa hadda bilaabatay markaan bilaawna Khamiista ilaa hadda dadka hadda kaarka la siiyey oo maantana ay socoto Khamiista ugu dambeysa waa 1903 qoys waay. Kasta kaloo dhiman insha Allah wiigan soo socdaan dhamaynaynaa.
Intaasi kadib ayaa waxaan mikrofoonka warbaahinta qaranka la dhex maray qaar ka mid ah qoysaska maanta dib ugu laabtay deegaanadooda. Waxa ayna soo dhoweeyeen tallaabadani, ayagoo codsaday in gacan laga siiyo sidii ay u heli lahaayeen agabyo ay u isticmaalaan wax soo saarka beeraha.
Si fiican una degdeg ahaan oo nagu soo gaaraan. Gurina ma qabno, teenan ma haysano, beerahan oo badar ma ka bahayn. In si degdeg ahaan roob nagu da'o haddan ilmaha naga dhiminayan oo si degdeg ahaan oo nagu soo qabadaan.
Haddana waxaan una laabana cid oo meeshaan u naqana oo beerahayna oo tacbana oo nolo kaalmo noola siiyo. Waxaa waaye sidii un beerta ku soo aragnay, geedihii ka baxeen al'aankan raambowkey waa ku taagnahay. Hadda un socodkaana kow hadda idka dambe tacbana waay, hadda wax noo horreeyaan ma jiraan.
Gargaarka iyo dowladda inay yaambo iyo masaaro iyo garweynaha iyo badiiraha, gaargacamaha, gaardameeraha inay isiyaan aniyadeeda ku furan iyo nolol maalmeedda inay isiyaan aan jecelahay.
Abaarihii ku dhuftay qaar ka mida gobollada dalka sannaddii 2011 ayaa sababay in kumanaan qoys ay u soo barakacaan magaalada Muqdisho, kuwaas oo qaar ka mida dib ay u laabteen, halka kuwo kalena ay la qabsadeen nolosha magaalada Muqdisho. Sugaal Macalin Maxamuud, Telefishinka Qaranka Soomaaliya, magaalada Muqdisho.